Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta ku xiran channelka Maariya Cabdalla. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, haddii habeen idin tahayna haween wanaagsan. Muuqaalka markuu idin soo gaaray waxay idin tahay oo wanaagsan de. Hadda dhawaa horta kasoo kacayso, wax axadaada ay tahay. Hergabna waa iska hayaa, codkayga dee ka nixina. Meeshaan waxaa ku jira qolka oo Saciid iyo Nageeye. Maxaa rabaa inaan sariirta Xamaade ah halkan keeno, sida qolka kaleeta abaaya ugu diyaariyo. Marka habeen madoobay ahayd markaa hooshaan galayay. Maxaa isdahay caawa horta ilmaha makiinada iisoo dhiiba aa taagana, gacana laalinooya, gacana hooyadiyaa kula hadlooya, telefoona ku hadlaya, gacanna hoolaa ku hayaa gabarane. Markii dambena faraqa intaa gashtaa dhahay kaalnagii waxaan ila firaash. Waxaa isdahay intaa bersoox la gaarin, caawa horta ilmaha qolkooda iska waxee. Maalmahan imtixaanka ah ku jirna ayaa guriga faraha ka qaadnay, noloshaa ka dhacna, mafahanteen? Yaa see noqon karaa guri 5 maalin imtixaan lagu jiri, cunto lagu karinin, wax lagu sameynin, yaa oo la cunayo le rooti ismaris iyo baasta Maggi oo lagu cunayo le, la nadiifinaynin, la xaaqaynin, xaaladiisa see noqon kartaa? Isdhihi kartaa iska qiyaas, fahante? Imtixaanka weli natiijada oo writingka ma oge, like reading, listening and speaking waa baase. Mida kaleenta beriyo Isniina la ogaanaa. I'm not sure beri xataa inaa iskool aadi karo, because ani markuu hergab igu dhaco madaxa aad iyo xanuunan, fahanteen? Marka migraine waa qabaa. Marka xaaladan inaa ku baxi kara ma umaleynay. Videogan shalay raba inaan iisoo geliyo, macquula ii noqon weyso, codka waa saari waa saaka astaa isdhib, ma fahanteen? Qolka waa kanaa, qolka ex Xamaada. Xamaada iskala han jiray hadda, laakiin Fardowso waa iskale. Alaabtiisa dhanaa loo aruurinaa. Maxaa wareer keenay? Subaxiisa dhan aa u aruurinaa. Marka waxaa dhan ka aruuriyo waa iska seexana. Beri subaxii haddana usoo kacaa, Xareedaa iyo imaaneyso oo ay caawin rabto. Waxyaaba badanaa rabaa beri inaan soo sameeyo. Marka waxaa isdahay horta qolkan usoo beri alaabtiisa, joodarigiisa, firaashkiisa iyo xaaqitaan iyo rooga meel yaroo wasaq ka leeyahay dhaqataan leh asoo rabo le beri usoo kaca. Inta kaleenta laakiin hadda iska hagaajiye. Boorsayaashaas busti iyo waxbaa gelgelinaya armaajada Xamaade. Xamaada guriga asaa u dhar yar. Marka qolka Xamaada boorsayaasha noogu jiraan, komadiinka wax ku jira dhan waa ka aruuriya. Maxaa kaloo idinka hilmaamooya? Gaarigeyga shilka galay in subaxdii meela loo wadaa. Waa kanaa maskiinka saano u buuboos miniicdo yariistoo iska ahay. Insurance yaa la keenay. Saasa ilbaabkaas ma furmaayo, ma xirma, ilbaabkaas dhibaa lagu qabaa. Next morning gaarigan igaga soo bilaabay subaxdii. Habeenkii waa seexanay, subaxdii gaariga le meesha insurance geeyay. Kadib qolkaan oo soo naqday, aniga Xareeda soo raacnay. Markaa gaariga meesha geeyay, kuwa oo insurancega waxay soo saareen Uber, guriga iskaga soo naqday. Makiinadan xalay inaan charger geliyo waa hilmaam. Injiila igu dishay kastoo yar. Markaa xaqa dhag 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 waaba dantab saa u ciishooday, ma dareemayna xataa de. Uuf, marin waa isdhabsata makiina charger ma isdheheni wallahi charger la'aan kaan qani. Ani Xareeda ilaa khayr asiiyo, wallahi way caawisaa too much ay caawiso oo kor dhimad saaxiibtay wallah. Ani intaa qolkan miraayadihiisa derbiga dhaqaay, iyada musqusha ee gashay, derbigan kaleenta horta derbigii la dhahay Sacuudiya soo xasuusana, ma fahanteen? Derbigii la dhahay horta Sacuudiya soo xasuusana, kii derbi la dhahay hilfaa u qaadnay, hilfaha hilfaha aa loo qaaday. Marka qolkan maanta waxaa laga bilaabo Fardoosa iskale, Fardooso aa iskale. Saako Axad ilaa ka tacsiya iyo taalo walaashey airportka laga celiyey oo Ingiriiska. Maxaa la dhahay? Haddaad New Zealand rabtid inaad gashid, visa u baahan tahay. Waxaa la yaaba laakiin New Zealand maxaa ka qaldan aa la yaaba, maxaa ka qaldan, maxaa ka qaldan New Zealand? Ingiriiska u taliso, gumeysatay maa la dhihi jiray. Ilaa haddana ayaga u taliyaan, Ingiriisa u taliyo. Meel ay ayaga u taliyaan ay ku dhahayaan visa u qaadanaysa. Wallaahi bilaa xale ciilka i qabtay. Walaashay beriyo Isniin inay imaato waa hadda ma imaan karto, ticketka in loo bedelo waayo. Ee next week camal imaato, visa qaadato. Alla saa iskugu diyaariyeen.
Ma shoobina, ma macmacaana, ma cilaan xataa waa soo saartay. Shab iska dha, saa iska diyaariyo. Muuqaal kale ku arki doontiin. Ise iiga jajabiyeen ma isla cawada ciila inta jifa xalay hurdo sooxta naaxa hurdo, ma fahanteen? Geedkaas meeshaasoo kusoo baxa ahaa lalahay koolayaala gadaalkaga dhadhajin, waa ku dhadhajinay, waa soo fuqaa, waa ku dhajinin, waa ciilo nagu dilay. Marka waa idin jeclahay, asxaabey. Horta muuqaalada boring miyaa mise iska caadi waay? Iyo dabageey horta ani waxaa soo dhigo waxay yihiin ina interest may leeyihiin mise boring waaye? Ilan ani challenge ma soo sameeyey, dad kale wax mala soo duubay meesha, ani keligeysaa insaan u ordo, ma fahanteen? Marka waxay soo sheegteen muuqaaladaa soo dhigo boring miyaa? Noo soo sheegay, intaas noo soo sheegay. Meeshaasuu ku fiican yahaa lagu jukdhow meesha. Marka jagtaa lagu hayo kor ma gaarayo moogta hal iyo maxaa ah horta dharkeyga alla Saciid iyo Xamaaday ay fudeeda ahay, laakiin halaasoo ku fiicana, ma fahantay? Xareedu intee qabatay bay radisay musqusha radisay. Dee maxaa ka filanaysay? Guri 5 maalin imtixaan lagu jiri hala nadiifina, manzarkiisa soo ahaan karaa, soo ahaan karaa. Adig commentiga kusoo sheeg. Ani isoo caaniyaa, iska ilaalina isoo caasin. Midad kalenta commentiga waxaa iigu soo sheegtaa interesting waa leeyahay muuqaaladeeda mise boring waa. Xareeda maxay dhahday? Kaamirada iga dawadadii leeyahay, ani waa lii furaa. Waxaa dhahay saaxiibtaa youtuberad waa, ninka ku qabo sheeg. Waxa aroos oo qaba ani ma ogi horta, ani qofaa ogaha ma ahan kowdhaa, laakiin maxaa dhahay abaayo, haddii lagu qabo ninkaada u sheeg dheh saaxiibtaa youtuberad waaye. Marka sometimes markaa caawinaya, markaa shopping isla aadayno, YouTube qasab baa inaa kasoo muuqdo dheh. Ilaa maku qarqari kara qof dhan ila socod maan qarqari karaa. Ilaa ninkaada xataa u sheeg xareedooy, mar dhow in janaa lagu furo. Armaajada geedka dharka ay suran lahayd xataa walaashii waa soo gaday. Alla ciil weynaa, ciil weynaa. Markaasay dheheen New Zealand haddaa galays visa u baahanta bala idin fiiseys. Ilaa hadda waxaa fahmi la'sanahay kaas wadan oo Ingiriis u talsho, Ingiriis xukumo oo kuleeyahay, haddana visa u qaado. Adaaba u talisid oo xukuntida, maxaa visa? Wallaahi bilaah waa nagu dhacday tan. Ciil badanaa walaashii, hala walaashii oo beri Isniin inaa arkay ahayd anina iska ooy waa. Wallaahi bilaah alla xal saa u ciishooday, qalbiga xanuuna dhac oo dhahay. Wallaahi anuu ujeedo airportka markii laga celiyo oo la dhahay visa u baahan tahay, wallaahi qalbiga muxuu i dhahay dhac ana ujeedo. Alla ciil weyneyda, wallaahi aaday u ciil weyneyd. Wixii qashin dhan kartoonkana ku aruuriyay meeshaana waxaa soo qaatay wix aa usoo gadgaday inaa armaajada u saaro. Geedkan oo kale inta armaajada inaa ku firaasho usoo gaday. Geed boodi ah, geed kale barfuun yar ee shumac oo caadi la daarayo iyo mid kaleento oo fake laakiin remote wato, nolol qurux badan leh. Mafahanteen? Qolka horta ma buuxo, mafahanteen? Walaasheed oo faqiir ay usoo socotaa, walaasheed oo taajir haddii usoo socon lahayd qolkan gees miraaya laga dhigi lahaa, gees waxaa laga dhigi lahaa kursi, mafahanteen? Roogaa la firaashi lahaa. Dee muuqaalka horeeyna waa soo aragteen, roogii qaaliga kaga soo tagay. Marka abaayadii walaasheed faqiir waa ma ahayn. Qolkan muxuu ku qurux badnaa, dhan walba in laga diyaariyo. Shumaca kaleento waa kana remote-ka wato, another level waay. Colorka aragtida ka dhigaya ku dhahay nalalka guriga kor lagu dhajinayo asaaba ka fiicanba ooba ka shidanba, maanteen. Marka Allah, maxaa kaleento nii sheegi? Waxaa rabay inaa idinka dabageeya, ma aqaan waxaas waa hilmaamnay. Iisoo duceeya natiijada beri Isniin ee WhatsAppka igu soo qoraa dhaha macalimada iskoolka inaad tagi karin muu maleynayo inaa baaso oo 3 s 2 inaa fariisto maro. Hooyadii maxay dhahda? Iska fadhiiso, wax lee kusii fahmay ee joogaa iskaga noqo. Anina meel aan 6 bilood afar maado usoo fadhiy yaa ma hadda 6 bilood kaleenta hal maado u fadhin karaa? Macquul miya? Ilaa idinku dhaarshay, that's no fair, mafahantiin? Bateriyaala soo aruursada. Alle jabka igu dhacday. Nalalkan waxaa umaleynaya boolalka meesha ku ridooyaa si in igaga dhumin.
Nalalkan waxaa umaleynaya batriyaashas waaweynka inay qaataan, maba qaataan. Batriyaasha yanyaniiska oo remote-ka la geliyo ay qaataan. Alla, khasaaradii igu dhacday hee. Markaasa haddana ordaa dukaan noo dhawaa aastay, aanalku usoo gaday. Maxaa isdhahaya, beri markaa adeega aadeysid lee soo gad, laakiin haddana waxaa isdhahay videoga kaa kala qabiyoowa. Wara horta waa la dhiban yahay, dadka videoga jooga waa dhiban yihiin, laakiin ani nolol been ma idin soo gudbiyo, been ma fiicne. Finally qolka abaayo saanoo naqaday, sariirteeda, kumdiinkeeda, armaajada sariirteeda, nalkeeda, wacwacdeeda, geedkeeda saa u dhegan. Ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah soo dhaha. Aada umaasantaa muuqaalka ilaa intaan hadaa soo gaarta, like, share and comment. Ma fahanteen? Subscribe-kana hanaga hilmaamina. Qolka saanuu kusoo baxay. Muuqaalka muuqaal xigaano walaashiina Maariyo Cabdalle intaa ku kulmeyna, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. One love, guys.